Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saako idaacaddeedii dhegeysa ama ha i dhegeysanin, idaacaddeeda subaxun bay soo gashaa. Inta badan waxay soo gashaa marka aan arko ama social media waxa ku qoran aan arko ama de wax markaa dhacaan unbaa soo hadlaa. Laakiin waxaa maanta aan la yaabin, horta fadhigayga xayraankan iska fadhiya. Saaka libstireedan idin samaysan jirana maanta waan iska daayo, afkaa qalalan baa idinla soo hor imid. Maxaa Ilaahay samati jeclaya. Markaa waxaan la yaabay oo aan la yaabay oo mucjisaygu noqotay oon la yaabay Cabdiraxmaan, ummad Cabdiraxmaan un ku faafsan weligeen ma aragteen? Wala Cabdiraxmaan aqalkiinu idinka shaqeeyaa. Cabdiraxmaan wuu baxay, Cabdiraxmaan Nairobi buu qabtay, Xasan Sheekh buu la kulmayaa. Waxaasay kusoo heegadii kusoo wada qorqortay Facebookii, waa heegihii dhiidheeda weeyaan. Waxay kusoo wada qoreen Cabdiraxmaan baasaana halkanuu ka qabtay, muxuu ahayey, Xamar buu aaday, meesha maxay ahayd, Xasan Sheekh buu la kulmayaa ay kusoo wada qoreen. Waraa Xasan Sheekh, war ileen tanoo kale waxa weeyaan maalin walba dee kelmad lama dhegeysan karo hal maalin. War filimka ma bedeshaan dee, ma bedeshaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waa ninkan Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Koonfurba aad hore uga weydeene weligana la kulmine. Hadda Xasan Sheekh raadinaysan, Muuse aroos oo hoosta kasii ah, aroos intuu aaday Jabuuti oo sheekaduna hoosta kasii tahay, waa kii la kulmay. Muxuu ahaye, maantii dhawatay waa kii waxa la kala saxsaxanaya la kulmay. Laba jeer buu la kulmay. Bal waxaa qiyaastaan Cabdiraxmaan oo halkaa intuu fadhiistay, muxuu ahaye, Xasan Sheekh la kulmay. Yaa anigu dadkan garan waaye, dadkan garan waaye, beentan iyo makhajilnimada dadka lasoo hortaagan yihiin waa bila mabda, waa bilaa meel jahaya jaan toona ma leh. Facebook ay kusoo wada qorqoraya Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay Nairobi, kula kulmay Xasan Sheekh. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Waxyaala la dhegeysta, waxyaalo waxaa jira laga khajilo, waxyaala laga khajilaa jira. Laakiin dab waa heego, heego ma qashisho, ma qashisho. Anigu waxaan ku tilmaamaan garan waaye. Anigu heego waxaan qanaa reer walba oo reer Somaliland ayaa heega ah oo xukuumaddaas ka tirsan, ama taasaan u aqaanaa. Kuwan heegana ahayn, Kulmiyana ahayn, jaha iyo jaandiida oo meelay u soco bilaa mabda ah oo meelay u socdaan meelay ka socdaan jiraan ayaa Cabdiraxmaan Ciro maalin walba hadal kula soo dulkufa, hadal bay kula soo dulkufaa. Si fiican u daala, nastaan idin dhilahaa. Anigu waa daashiina. Nasta, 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 nasta. Haddaad doonaysa Cabdiraxmaan inuu qof uu la kulmay, muxuu ahaye, Muusa la kulmay, Muusa kula kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa Xasan Sheekh la kulmay. Mar aroos hoosta kasii ah ayuu kula kulmay, mar wuxuu la kulmay Farmaajo, waa kii kula kulmay, muxuu ahaye, Addis Ababa. Wuxuu kula kulmay mar saddexaad, wuxuu la kulmay laba jeer buu Xasan Sheekh la kulmay, marna Farmaajo la kulmay. Maad aragteen mucaaradka wadwada? Maad aragteen? Waar kalsoonida Alla idinka qaadiya, kalsoonida balaa kalsooni baa tihiine. Dadka ka fadhiista oo beentan iyo waxaan la meereysan kala fadhiista. Cabdiraxmaan guryihiinu ka shaqeeyaa, idinku idin raalli gareeya Cabdiraxmaan, ma idinku idin raalli gareeya? Muxuu Cabdiraxmaan? Waar Cabdiraxmaan xisbigiisaasuu walaal wada wataa, kursigiisaasuu cidna ooga tageen, cidna ooga tageen buu raadinayaa. Ha ku mashquulina gidaarka hadduu qabto Cabdiraxmaan, hadduu qabto Cabdiraxmaan, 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 ummad dhan Cabdiraxmaan laga wada yeersiiyey. Ilaahu ishiina ka du, Rab Raxmaaniyo, Ilaahu ishiina ka du. Waxaan idiin sheegaa reer wadaniyo, siyaasadda maaragtay ha ku ambanina, ha ku ambanina. Xal waxaan dhegeysanayay TikToka, meel baan ka dhegeysanayay namo fariido ahoo reer Somalilandta kale ah oo aana ku jirin taageerayaasha reer ahaan Garxajis ku taageer. Waxaa la aamus idinku Garxajiso, haba hadleen idinku. Xalay Somalilantii bariya galbeed kasoo kala jeeday oo Kulmiye iyo Wadani ahaa ayaa xalay fooda istaray. Aan dhegeysanayano taasan jecel, waxaa la isku cacaayo, ma jecla reeraha lagu caayo. Ayaan dhegeysanayay waxay raggaas ku hadlayaan Kulmiye dee taageeriyo xukuumadda. Waxaan dee lacagaha xataa Kulmiye kuwaasan kuma tilmaami karo oo waxaa lacagaha ku qaata, meelaha ku qaata weeyaan ee TikTokyada. Markaas waxay ku leeyihiin waxyaalo aan la yaabo. Waxaan dadkan bal warheedhe, war waxaan dadkan waa war dadka tolka xaaraantii baa dadka burburisay, dadka waashay, mala xaaraanta dadka waashay, wallaahi bilaahi xaaraantii baa dadka waashay. War waa idin wada salaamaya. Waxay ku hadlayaan wada yaabaysaa xisbi dhan oo qaran.
Oo xisbiga qaranka Somaliland ayaa lagu leeyahay Xamar buu taageeraa. Xamar, xamaruhu, xamarilagulmaluhu waar Somaliland baa tiina, haybadda dalka ha ka qaadina, ha ka qaadina, bilaa haybad baa tihiine. Xamar bay idinka dhegtay. Xamar, Xamar, Xamar. Somaliland baan idhaahdaa. Ma idinku dhaartaa inaan Somaliland nahay oon haybad iyo sharaf leenahay oo dalkeenna aanu ku faano? Ma idinku dhaartaa? Ku kalsoono naftaada, ku kalsoonow Somaliland, maha qadayaa, ku kalsoonow ciiddaada iyo calankaaga Somaliland. Xamar bay idinkaga dhigtay Xamar. Bilaa kalsooni, bilaa kalsooni baa tihiin. Filimkana naga bedela oo ummadda ka xishooda, ka xishooda ummadda, ka xishooda. Cabdiraxmaan aqladiina idima xaaqxaaqee, isha doonuu qabanayaay. Cabdiraxmaan xuduudda Somaliland ninka gudba maaha. Hello, weligiina heli maysaan, weligiina heli maysaan. Cabdiraxmaan ba hebel la kulmay. Haddii la kulmay laba jeerna Xasan Sheekh baa Muuse la kulmay. Madaxweynaha Somaliland laba jeer oo Xasan Sheekh la kulmay, mar aroos oo hoosta kasii ah iyo mar wax la seexanayay. Farmaajo Sabab kula kulmay. Mi garateen? Mi garateen? Inagooda wadna ma aragteen inagoo eryanayna. War khajira, ummadda ka xishooda, ka xishooda, bilaa mabda baa tihiine. Ka xishooda, ka xishooda. Xisbi dhan oo qaran oo maanta weliba 70% ah ama 180 ah shicibka Somaliland oo xisbigaas taageera markay Xamar noqdaan, dee Xasan Sheekh u yeedha markaa dee ilaa heybadii qaranka aad qaadeene. Qarana garamaysana ree qaranka qadeeyo. Xishooda, xishooda. Aniga inankaygana halkan idinka soo cambaaraynaynaye. Ani inankayga yaraa halkan baan idinka soo cambaaraynaynaa. Warka halkaas iska fadhiya, maaragtaa, iyo fadhigayga yaraa xayraanka iska waalan eega. Wallaahi bilaahi tallah, jaakadiisa hata halkaas iska taalaa, wax la iska qaadayo male. Eeg barkintii leedahay fadhiga hata halkaas ku dhacday, soo ma aragtaan? Isla halkaas u fadhiya, waxa la iska qaada jaakadaheena iyo marka kalsoonidu waa muhiim. I don't care about ya. Aad baan idin salaamayaa. Anihani waxaa layga yidhaahdaa hello Xamar Kulmiye faqash, xukuumadda faqash, Xamar kuwa ka tirsan hoosta kasii marba meel kula soo kulma madaxweynahayga uu aa Xamar, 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 Xamar. Dhiga, noo dhiga Somaliland iyo calankeenaba noo dhiga. Waad naga qaribteen dalke, qarib foqal qarib. Xisbiga yare xune laga kala yaacay. Noo dhiga, dhiga calanka. Annaga Xamar kamana baqano, lamana kulanno. Labadaa dowladooda jiiraankaanu nahay, kamana baqane. Har dalka hagaajisto dee. Aaw xuduudihii? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.